Kulankani oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, oo ay ka soo qayb galeen maamulayaasha nootayooyinka sharciga ah ee magaalada Hargeysa, ayaa muddada uu socon doono waxaa lagu lafaguri doonaa xeerka shaqaalaha rayidka ah ee Somaliland, kaasi oo dib u eegis lagu samaynayo. Ugu horeyn waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimaha waaxda shaqa abuurka ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, wuxuuna ka warramay waxyaabaha uu daaran yahay kulankani.
Kulankeenan maanta waxa uu daaran yahay, haddaan anagu ka wasaarad ahaan, waxaa jira xafiis ka shaqeeya ama qaabilsan waaxda dacwadaha loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha. Arrintaas aawadeed, had iyo jeer marka shaqo laga wada hadlayo, waxaa dhacda in loo sameeyo heshiis. Heshiiskaana badi cidda soo samaysa ee goobaha la isula yimaado ee shaqaalaha iyo ninka loo shaqeeyihii ay isula yimaadaanna waxa weeyaan notayinka. Qof walba waxaan meel notayo waliba gacanta waxay ku haysaa xeerkii shaqaalaha rayidka. Xeerkaasi waa xeerka lagu dhaqo shaqaalaha iyo loo shaqeeya, waa ka udhexeeya awrka iyo hogaanka. Waxa udhexeeya baa la yidhaahaa awrka iyo ninka waxa udhexeeya baa la hogaanka. Waa ka lagu kala hagayo qofka shaqaalaha iyo qofka loo shaqeeyaha. Mid walbana xuquuq baa ka saaran wasaaradda inay ilaaliso qofka loo shaqeeyaha hantidiisa, shaqadiisa iyo maca daalik qofka shaqaalaha ay wixii uu xaq u leeyahay. Heshiiska aanu doonayna had iyo jeer inuu ka soo baxo maanta kulankeenani waa inay ku caddaato heshiiska wixii lagu heshiiyey, qofka shaqaalaha ee la doonayo inuu shaqo qabto maxaa ku waajibaya.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, oo kulankaasi furay ayaa waxa uu ka warramay sida ay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland uga howlan tahay meelmarinta xeerka shaqaalaha rayidka Somaliland.
Hawshan maanta waa aan isugu nimid, waa hawlihii aad hayseen un baynu bal isla eegaynaa sidaad gacan uga geysan kartaan dadaalada anana aan wadno iyo kuwaad wadaan, sidaynu xoogga aynu isu kaashan lahayn. Waxaynu ka arrinsanna markaa maanta waxa weeye xeerka shaqaalaha rayidka oo isaga laftiisa ay ku socoto dib u eegis. Waynu u baahana inaad lababa samaysaan. Waa mida sidii intaad akhridaan aad wixii khaladaad sharci ku jira ama u baahan in la saxo aad intaad nowdgaraysataan aad wasaaradda usoo gudbisaan. Waa ta koowaad. Ta labaad waxa weeye markaa xeerkan hadda socda ee reviewga lagu wadaa, dee muddadu si muddada wax ka bedelku uu iman doonaa waa 6 bilood kadib, 7 bilood kadib meelaasuu noqonaya. Inta ka horeysa maxaa inoo ansaxa? Xeerkeenii hore ee baarlamaanka iyo madaxweynuhu saxeexeen baa ansaxa. Xeerkii hore markaa sidii loo hirgelinayana inaad nagala shaqaysaan ba runtii aan doonaynaa.
Waa Suhayb Cabdigoole, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.